Agabkan halkan lagu soo bandhigayo oo ah agabkii loogu talagalay waddooyinka, wax weyna ka tari doona. Xaqiiqatan, annagu wakaalad ahaan waxaanu baagabgaraynaa amaanu la talin siinaa dowladaha hoose dalka guud ahaanba. Waxaanu kula talinay degmada Boorama inay soo iibsato agab, sababtoo ah Soomaalidu waxa ku mahmahdaa "Gacmahaagaa biyo laga dhargaa." Sidaas lamida, markaad agabka waddada haysato, 1 kilomitir wixii kaaga bixi lahaa inuu kuu noqdaa macquula ilaa 3 kilomitir ama 4 kilomitir. Waxaan ku boogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad agabka halkaa lagu soo bandhigay een hore gobolka uga dhicin. Waxaan rajaynayaa laba department inay dowladda hoose Boorama iska dhisto: waa departmentka injineeriyadda amba farsamada iyo departmentka transportationka oo baabuurtan ugu horeyso. Wakaaladda horumarinta waddooyinku waxay imiga ku shaqaysaa nidaamka GPRS-ka la yidhaahdo. Dhammaan agabkaan isticmaalno waxaa ku xidhan GPRS-ka. Waxay taasi markaa keenaysaa in gaadhi walba la ogaado maanta wixii uu qaaday, halka load uu qaaday, labada load uu qaaday, saddex load uu qaaday, loadhadhka leexsinta ama loadka qof leexsina, darawalka meel leexsina geeyo load, si loogula xisaabtamo, amba cagafta maanta shaqaday qabsantay iyo shidaalkii intii ku baxday shaqadii, iyo waxaa laisku eegayaa distancekii iyo waxaa laisku eegayaa GPRS-kii. Markaa GPRS-kaasi waa muhiim. Cidda kusoo martida markaasi waa wax kaa kantaroolayo ood odhan karto nidaamka waxa ku xidhan GPRS. Agabkaa waxaan rajaynayaa markaa inay ku xidhaan GPRS-ka, laba meeloodna iska dhisaan oo nidaamka muxuu ahaa qolada la yidhaahdo, laba meeloodna iska dhisaan oo ah qolinka technicalka iyo qolinka gaadiidka. Gaadiidka marka la dhammaystiro, muxuu ahaa, departmentka gaadiidka waxay kala war qaadanayaan habeenkii qolada injineeriyadda ayaa usoo gudbinaysa wiigan shaqaday qabanayaan, waxa u diyaara iyo wixii ka dhiman. Sidaas darteed labadaa department waa muhiim in la dhisaa oo la adkeeyaa oo la xoojiyaa. Wakaaladda horumarinta waddooyinku saaka waxaa usoo dirtay degmada injineero la qiimeeyo waddooyinka magaalada. Laba qaybood bay kala noqon doonaan: qaybo qaadista iyo qaybo u baahan maintenance. Haddii intii hore hayn gacanta kusii haysan weyno, in damboon dhisnaa macno badan noo samayn mayso. Mar haddii maanta agab la hayo, waxaa fududaanaya ina kuwii horena gacanta lagu sii hayo, kuwa kalena la hindiso. Kuwa kale waxa la hindisi marka kuwii hore sii jiray sideedii loo dhammaystiro. Waxaa kaloon halkan ka xusaya, magaalada Boorama waa degmada keliya aan lahayn guddiga horumarineed ee bulshada iyo isku xidha dowladda hoose. Waxaan rajaynayaa marka in guddi horumarineed la sameeyo. Guddigaa horumarintaee degmadu oo ka madax bannaan siyaasadoo deegaanka ka yimiday oo degmada ka yimiday iyo indheergaradka kala duwane bulshada waa kuwa kula xisaabtamaya hadda ciddii joogta degmadana waxay u baahatay iyagu markaasi caawimaha u baahan yihiin. Waa ciddii markaasi kala xidhiidhaysa waxa weeye guddigaa horumarinta. Guddi horumarineed kolley degmadu way u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waan boogaadinayaa. Wakaaladda horumarinta waddooyinka waxay diyaar u tahay inay ka caawiso inahay hirgelayaan ee ugu horreysa waddooyinku hirgelayaan bisha ugu horreysa, inay inaha ugu badan ay kala qayb qaadato haddii Alla yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.